Runtii wax kalan ma jiraan. Muddo dalka wasiir baan ka ummaddana usoo shaqeynayay. Xukuumadda cusbeed ayaan dhexaa socotay ii magacooday bishii labaad ee xukuumadda mudane Doctor Saciid muxuu ahaa Cabdullaahi Deni igu magacaaba wasiiru dowlaha madaxtooyada ee arrimaha dastuurka. Runtii asagoo igala tashan arrintaa, laakiin de aan ka aqbalay, muxuu ahaa anigoo u turayo dowladda curdunka ah iyo shacabka reer Puntland, aan isiri dee ku ixtiraam dowladda cusub oo dhalatay, ugana faa'iiday khabiirnimadaadii intaa soo shaqeysay. Sidii baan ku aqbalay. Marka muddada 4ta bilood wada shaqeynay, kabacdi safaran oo isaga maqan fasax muxuu ahaa ayaa waxaa isbedelo dhacay oo haddana sidoo kale aan igala tashan. Isbedeladaasoo dee in marna dastuurka intii laga qaaday lagu wareejiyo wasaaradda cadaaladda wasiirka ka ahaa xukuumaddii hore. Isla ayaama kabacdina haddana muxuu ahaa la yiri wasiiru dawle xaggaa ka tahay, soo saaro warqad. Intaba aan laigala tashan, laisoo wicin. Waan isleeyahay de madaxweyne xaq buu uleeyahay, asagaa madaxweyneha qarankan asagaa noo hayo. Dabcan waana ku ixtiraamayaa, laakiin maadaama qofkii de shaqa laga dalbanaya inta weydiiyaan xaq buu uleeyahay. Howshaas baan kaa rabaa, maxay kula tahay? Nafteeda waa ixtiraamkay ku jirtaa. Markii taana ma suurtagelin. Marka waan uga mahadnaqayaa runtii de inuu isoo celiyo markii koowaad dalbado. Marka laakiin markaan ayada waxaan isleeyahay ma aqbali kara ani ahaan muxuu ahaa inaan ka qabto xilkaasayto. Waana ku mahadsan yaan leeyahay. Marka inaan insha Allah dee shacabkayga la wadaago, aan dhaho dee waad ku mahadsantihiin wada shaqeyntii intaan soo shaqeeyey. Insha Allahu shacab baan noqonaya, magaalada dhinacaan ka joogayaa, waan u shaqeynaya ummaddiisaan ugu shaqeyn jiray markii horeba, insha Allah bilahi.
Laakiin wasiir, markii horeba waad ku qanacday soomaa? Hadda isbeddelka marka la sameeyey kadib waad ku qanacday inaad jagada noocaasa qabato. Maxaa isbedelay?
Inaan wasiir dowle madax wasaaradda cadaaladda kuma qancin inaan qabto. Dee dalka waa ka maqnaa, waxaan intaa uga hadli waayey, waxaan sugay intaan kasoo laabanayo. Laakiin waxaan ku qanacsanaa ma ahan wax lagala tashadana ma ahan de wasiiru dowle wasaaradeyda hore aan wasiirka ka inaan ka noqdo. Laakiin tii hore waan qabtay, waxaan qabtay sababaan qabtay waa intaan hore usoo sheegay.
Waa gartay. Ma culaysyo kalaa jira mise adiga waxaa kula qurux badnaan weyday meel aad wasiir ka soo noqotay inaad wasiir dowle hadda ka noqoto?
Maya, culaysyo kale runtii ma jiraan. De waxa wayla qurux badnaan ways meel wasiiran kasoo wasiir dowle inaan ka noqdo. Marka taas iyo muxuu ahaa runtii marka waxaan isleeyahay maadaama lagaa maarmay dee muxuu ahaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo adigana may fududahay inaad muxuu iska fududeyso.
Waa gartay wasiir. Waxyaabaha madaxda Soomaalida lagu dhaliilo ama siyaasiyiinta waxaa ka mid ah in xilka haddii aysan iyagu ku qancin ama beeshooda uusan ku qancin inay iska casilaan ama ay ka tagaan, oo waxaa la yidhaha waxay raadinayaan meel ka mansab ama dhaqaalo fiican. Ma qabta aragtidaas?
Arrinta runtii arrin dhaqaala ma aha, laakiin dee qofka dee meeshaan soo noqotay wasiir bay ahayd. Dee wasiirna wasaaraddan dib ugu noqdo kama noqon karo wasiiru dowle mise wasiir ku-xigeen. Dee jaga ugu sarreysaan gaaro taa dee waa bini aadamkaa sidiisa u samaysan. Soomaali kelima bini aadan baa u samaysan, bini aadan hoos u noqosho adag. Laakiin tii hore dee dad baa dhahay dabcan wasiiru dowle madaxtooyaa qaata, iyadoo waa hooseysay. Ma hooseen, taa siyaasad ahaan bay u sarreyso. Madaxtooyadii baa joogtaa, madaxweynuhu baa hoos tegaysaa. Laakiin markay wasaarad tahay wasiir baa hoos tegaysaa, isku mid ma aha. Marka labadaa kala duwan yihiin. Laakiin aniga teeda dhaqaalo kuma saleysna. Ee dabcan Soomaaliya de iyo Puntland ba waxa wax lagu qaybsadaa waa qabiil, waa run, taas xaqiiqi jirta weeye. Dee ayada nafteeda awood qaybsiga nooca ay jirto, dee in muxuu ahaa dad una dudsiiyo waxay xaq u lahay nafta ayadana waa laga fiican yahay baan isleeyahay. Dee taana waxay u taallaa runtii dee reerkii iyo muxuu ahaa iyo garashada muxuu ahaa xukuumadda u taalla insha Allah haduu Ilaah yidhaahdo.
Ha, laakiin madaxweynuhu uu ka hadlay arrintan oo wuxuu yidhi hadda kahor culaysina way ka dhasheen. Haddii markan marka hore wasiir laydin siiyey, haddana wasiir dowle aad hesheen, beeshaada laftirkaagu nin siyaasi ata inaad ku qanciso soomaahina oo tidhaahdo war dalka culaysyaha ka jira ee aan isku dul qaadano?
Muxuu ahaa beesha go-aankeeda beesha muxuu ahaa dee beesha guud baa iskale, beesha uma hadli karo, afhayeen uma ihi. Laakiin muxuu ahaa laakiin wax la wada leeyahay, waxay ka wada tashadaan iyadan insha Allah tashi way isugu maqan yihiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ayagin runtii waxay udhexeysaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo marka xukuumadda waxay ku wada tashadaan.
Waa garta. Ugu dambeyn marka maxaad ku tilmaami kartaa isbeddelkan dhowrka mar la sameeyey markii ololaha uu ku jiray madaxweynaha, dadkii la shaqeynayay oo siyaasad ahaan ka agdhowaa dowladdan baad ku jirtaa, maxaad ku qiyaasi kartaa sida wax u socdaan?
Wallahi de hadda lama, hadda waa cusubta xukuumaddu, waa curdun. Marka waxaan isleeyahay yaan ku degdegin inaan qiyaasno see u soconaysa see tahayba waxade, laakiin insha Allah guul baan Ilaahay uga baryanaa, sababto inay hagaagto wanaagsanaato.
Kulligay baa dan noogu wada jirta haddaan nahay reer Puntland iyo Soomaaliya guud ahaanba. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa in xukuumadda xukuumad hagaagsan noo noqoto, hor u socoto, dadkii dalkana horumarayso insha Allah. Hadduu Ilahay yidhaahdo, guul baan Ilahay uga baryaynaa insha Allah.